Jirtaa sheeko kale, sawir oo wiilkan screenshot uu soo diray, uu leeyahay "Fiiri khiyaanada." Sawirkaasna wiilashaana loo soo diray in la arko caddayn u baahan.
Maxay tahayna?
Wiil oo timo badan oo funaanad iyo kiyaalo oo
Kaas isagaa soo diray wiilashiis, walaalihiis kale oo la dhashay uu u soo diray. Waxaa ku
Waa waalidiintii dhalay wiilkii lagu khaarijiyey magaalada Nairobi, Allaha u naxariista, ee Carafaad. Xogo cusub ayaa kasoo kordhay, dad cusub ayaana loo soo xiray oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib. Waxaan ka helnay xogo cusub oo qaabka dilkiisa ah iyo sidoo kale sida ay wax u dhaceen iyo shakiyo fara badan oo ah in wiilkan lagu khaarijiyey arrin ah mission. Haddaba xogtan iyo macluumaadkan intaana kuusoo bandhigin, daawada muuqaalkan meel fog gaarsii, Soomaalida kale la wadaag, like tala dhac, share garey. Waa mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Horta Carafaad waxaa la waayey Jimcaha lasoo dhaafay, waxaana meydkiisa la helay, lagana helay meel la yidhaahdo Bahati ama Section 3 meel u dhow, meydkiisa maalinta Axadda ahayd. Haddaba waxaan kula wadaagayaa horta inta aan xogta cusub kula wadaagin marka hore sida ay wax u dhaceen. Carafaad waxa uu ka yimid muddo bil ah ka hor magaalada Mandera, Nairobi ayuu yimid. Aabihiis ayaa deganaa halkaas, hooyadiisna magaalada qayb kale ay ka deganeed oo waa ay kala tageen. Aabihiis ayuu habeenka la seexan jiray, maalintana xaafadda hooyadiis ayuu joogi jiray. Maalinta Jimcada ahayd, salaada Jimca kadib ayuu ka tegay xaafadda, isagoo hooyadiis taleefonka ugu sheegay inuu aadayo swimming pool, ilmo asiga la dhashay oo ku aabahana ay israaci doonaan. Ilmihii ayay israaceen, meesha waxay ku wada kulmeen. Markii ilmihii la gaaray xilligii soo dabaasheen, isagu waa kasoo haray. 3 saac oo habeennimo ayay hooyadu waxay wacday wiilkii. Taleefonka waxaa ka qabtay wiil kaloo la dhashay. Wuxuu yidhi weli Carafaad oo maqan yahay. Waxay soo wacday wiil weyn oo marka hore uu u sheegay inuu raaci doono. Waxay tiri, "War Carafaad aaway?" Wuxuu ugu jawaabay, "Maanta aniga maan israacin, laakiin kuwa iga yaryar ayay israaceen." Ilmihii markii la weydiiyena waxay dhaheen wiil yar oo timo badan oo yani dhalinyaro ah ayaa meesha ugu yimid dabaasha, wuxuuna yidhi, "Sii baxa, waan ka daba imaanayaa." Ilaa haatan wuu maqan yahay. Maamadii xilli dambe ayay soo wacday habeenkii, sidii ayaa lagu yiri. Waa iska seexatay. Subaxii markay imaatay meeshina, wiilkii weynaa wuxuu yidhi, "Animaba raacin, ilmahaas yarkaa raacay." Meesha dabaasha marka la tagay magaciisa waa ku qoran yahay, laakiin ninkan waa baxay ayay dhaheen. Maalintaas saldhigga ayay tagtay. Saldhigga waxay dhaheen, maadaama wiilku 24 saac weli uusan maqnaanin, beri oo Axada noo imaa. Waa maalinta Sabtida ahayd. Axaddii markii la gaarana guriga wiilka aabihiis ayaa laga soo wacay ama ilmaha eedahood. Waxay ku dhahday, "Carafaad oo meyd ah ayaa la helay ee imaaw." Markii ay tageen marka meesha mortuary-ga ama laga dhigo meydadka, waxaa ku qoran xog ah ninkan inuu ku dhintay swimming poolka. Si fiican warbixinta inaan u dhegeysta rabaa. Swimming poolka inuu ku dhintay, sidaasna waxaa qoray ninkii meydka soo qaaday. Ogow, wiilkan lagama soo qaadin meesha swimming poolka ee waxaa laga soo qaaday meel inta badan dadka la qaarijiyo lagu tuuro oo layidhaha Bahati. Waa meeshii lagu tuuray Nusayba, gabadhii yareed oo uu qaarajiyey Haashim. Meesha uu ku tuuray ayaa laga soo qaaday wiilkan. Haddana waxaa laleeyahay waxa uu wiilkan laga helay ama uu ku geeriyooday swimming poolka amase meesha dabaasha ama lagu dabaasho. Ninkii intaas sameeyey ee soo qaaday ee keenana waa iska baxay. Inta badan maba dhacdo in la fasaxo qof keenay isbitaal ama meel kaleeto qof dhaawac ah ama qof dhintay, sababtoo ah in isaguba qaarijiye ayaa laga yaabaa. Sidaa darteed sharcigu maaha, laakiin ninkaasi waa la fasaxay. Intaasi kadib waalidku booliiskii si toosa uma tegin, laakiin dabcan waxay ka dalbadeen in baaris lagu sameeyo. Waxay la kulmeen MCA-ga Xildhibaan Yuusuf, xogtina waa u sheegeen. Meeshii oo iskuulkana ma lahayn wax CCTV ah. Haddaba waxaan rabaa marka intaas marka laga soo tago dadka loo soo xiray iyo sidoo kale dadkaasi qaabka adduunka kusoo galay inaan kula wadaago. Horta boolisku marka hore waxay tageen meeshii CCTV inay leedahay in kaleeto. Waxaa laga waayay wax CCTV ah meesha dabaasha oo ah iskuul. Meesha lagu dabaasho waa iskuul. Waxaa la yidhi haddii wiilka uu ku dhintay ama ku geeriyooday swimming poolka, waxaa laydinka rabaa dharkiisi, maadaama uu surwaal iyo waxaas camal uu watay. Waxaa la weydiiyey, maadaama Sabtida ay idin imaato hooyada, si fiican u dhegeystayaa, wiilka Jimcaa la waayey, Jimcoo dabaashay, Sabtidii ayaa hooyada idin imaatay, waxaa dhahdeen wiilkan waa baxay. Sidee ayay macquul ku tahay in wiilku uu ku geeriyoodo biyahan oo maalinta Sabtida oo dhan uu ku jiro, Jimcihii oo la helo Axaddii? Waxaa kaloo la isweydiiyey, haddii uu ku dhinto meeshan, maxaa meydkiisa loogu tuuray meesha la yidhaahdo Bahati oo aan ka fogeyn iskuulka? Maxaa booliska loola soo report gareey waayo?
Meeshaas waxaa ka dhashay tuhun. Waxaa lasoo qabtay marka nin madow ah ama Kenyaati ah oo ah shaqsigii soo qaaday meydka keenay oo nambarkiisa qoray, sidoo kalena xogta ah in hooyada wiilka ay jirto Gaarisa qoray, in wiilkan biyo ku dhintay asigu soo qaaday, maamada wiilkana Gaarisa jirto ayaa loo soo qabtay. Waxaa sidoo kale lasoo xiray dhalinyaradii Soomaaliyeed ee dabaasha la joogtay. Waxaan sidoo kale rabaa inaan idinku sheego ama idin iftiimiyo inuu jiro wiil dhalinyaro ah oo hooyadu sheegtay in wiilasha labada wiila oo yaryar oo raacay ay sheegeen in wiil timo badan uu wiilka meesha ugu imaaday. Waxaa la helay marka wiilka geeriyooda, Allah u naxariistay, WhatsAppka inuu ugu diray wiilasha la dhashay sawirka wiilka timaha badan ee meesha dabaasha kula kulmay. Uu yidhi sawirkaas ha lii hayo markii uu baxayay, yacni waa dardaaran oo kale, ninkaas inuu i dilo ayaa laga yaabaa ee sawirkaas ha lii hayo oo kale. Sawirkii wiilka horta falilahi alxamdu halkaas ayaa laga helay. Yacni ninkii la qaarajiyey ayaa fashilay ninkii isaga qaarajiyey ayay ka dhigan tahay, sababtoo ah wiilashu waxay sheegeen wiil timo dheer inuu u imaaday uu raacay ayay marka hore sheegeen. Xaafaddii markii la tago baaris socotana WhatsAppka waxaa laga helay inuu usoo diray xaafad markuu baxay uu sawirkaas haliisii haayo yaan liiga dileedan, teleefonkana wuu ka tagay. Yacni haddee waxay dhacaan ninkaasaa loo qabsado. Marka wiilkiina waa lasoo qabtay, wiilasha Soomaalida ahna waa la hayaa. Waxaa kaloo la hayaa ninkii soo qaaday meydka. Iskuulkii madaxdiisa baaris ayaa ku socota. In waalidku marka waxay sheegayaan iyo dadkii meydka soo arkay inay ku yaalaan dhaawacyo culculus dhabarka, gacmaha, lugaha, wejiga xitaa in laga gaarsiiyey dhaawacyo. Marka waxaan rabaa inaan kula wadaago qeyb ka mid a qoyska oo u sheegaysa sida ay wax u dhaceen Xildhibaan Yuusuf, gaar ahaan aabbaha dhalay wiilka iyo sidoo kale hooyada oo u faahfaahinaya shakiyada jira, iyagoo ka codsanaya dadka aan idiin sheegay in lasoo xiro. Ugu dambeynna 90% ay gacanta booliska ku jiraan, baaristana lagu wado. Laakiin sidaan idiin sheegaba, wiilkan siday u badan tahay waxa uu ku baxay gacanta wiilal dhalinyaro ah oo ay asxaab ahaayeen. Dabcan waxay isku haysteen Ilaah baa og, laakiin nin dhalinyaro ah oo nadiif ah oo aan muqaadaraad waxaas aqoonin oo iskuulley ah oo Madheero ka yimid inuu ahaa ayaa la sheegay. Bal muuqaalka oo aada u kooban baleelo daawo.
Waxaa dheh waxaa dheh meedkan anaa kasoo saar meesha ninka kuuyo cunug kale kukuuyo isagoo biyo qabaysana aa meesha ku dhex arkay.
Markaa
Raboodkaa liisoo gudbay, waa la soo saaraan dheh, meeshii aa soo dhigay, sawiri wax kulli waan ka qaataa dheh. Biyahan buulka markii galabtii la gaaro ilma soo in lasoo listiga macnaha la saxeeyo oo biyo lagu qabay oo dharkii la siiso kuma jirin. Ya ninkan dharkiisii kulli lama hayo. Ya buuma keliya lagu keenay meesha ma malaysaa dee dharkiis baa dee la keenin ninkan macnaha qabeys.
Swimming poolka ma leedahay?
Camera malay leeyihiin malay.
Malaha leeyihin, waa la yaabsan.
Maya, Meesha malaha, laakiin geeska guryaha inay leeyihiin guryo permanent dadaa jira.
Guryaha xaafadaha derisaa jira oo irid markii laga galo iskuulka aa jira.
Kuwan biliiskana waan la hadlaynaa.
Mheshimiwa wiilka oo hadda soo qaaday.
Midda labaad MP waxaa jirta sheeko kale, sawir oo wiilkan screenshot uu soo diray uu leeyahay fiiri khiyaanada. Sawirkaasna wiilashaana loo soo diray in la arko caddayn u baahan.
Maxay tahayna?
Wiil oo timo badan oo funaanad iyo yaalo oo
Kaas isagaa soo diray wiilashiis walaalihiis kale oo la dhashay uu u soo diray. Waxaa ku dhahay sawirkan aan kuu soo diray ii hay ha iga bixina dhilgariin. Waana tagay ninkiina, waana sii tagay. Maxaan ka qaban karnaa? Taasna shakiyaa ku jirta, taas waa la baara.
Meesha qalitaanka la barra ilaa hadda.
Hadda waxaa la rabaa nimankii iskuulka, hadda xujo waxaa nugu noqotay nimankii iskuulka jooga in loo yeero haddana la rabo ya in la qalo ayaga naftooda dul taagnaadana la rabaa.
Nimanke?
Kuwa iskuulka aan sugaynaa, ma maqlaysaa? Iskuulka laga soo qaaday.
Cunuga dee meesha laguma dilin, meel kale lagu soo dilay, dilki meel kale lagu soo fuliy, meeshaa la dhigay inuu meesha imaado dad dabagal ku sameeyey waa sheekadan.
Waan ka xumahay, marka waan idin garab taaganahay.